Doorashada qof iyo coda Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku taageersana, cod waa taageersana. Togsada ano Mungaab waxaan dhahaya Mungaab mar labaad oo aad dooranaynaa. Sababta u dooranayna waxay tahay togsadaa wey waa inuu kala kiciyaa. Doorashada qof iyo coda guddoomiyaha Garas Baalley hadda ah dooranayna.
Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Reer Dayniile, maxaa diyaar u tihiin? Haddaana degmada Dayniile caawa waxaa isugu soo baxnay oo halkaa isugu imaanay.
Halkan waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabcan waxaa isugu soo banaanbaxay dad ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadkan waxay shucuurtooda ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin in dalka uu aado doorasho dadweyne ama doorasho qof iyo coda. Isku soo baxan dadkan cid si gaara u abaabusho ma jiro, iyaga ayaa is abaabulo, waana dadka ku nool 20-ka degme ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isgoyska Taleex ayay isugu yimaadeen si ay dareenkooda u muujiyaan. Waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in 56 sano kadib dalka uu aado doorasho dadweyne ama doorasho qof iyo coda. Waxay si weyn u taageereen in magaalada Muqdisho keliya ay iska diiwaangeliyaan ku dhowaad dad ah 1 milyan, maadaama maanta guddiga doorashooyinka uu shaaciyey in dad ku dhow 1 milyan ay iska diiwaangeliyeen kaarka codbixinta ee lagu aadayo doorashooyinka qof iyo coda. Dadkan qaarkood ayaana la hadlay, waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in dalka doorashooyinka qof iyo cod uu aado. Ana Soomane, Shabeelle TV, bartamaha caasimadda.